Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daafuray kulanka wargelinta bilowga mashruuca qodista ceel shidaalka Toosan One ee ku yaala deegaanka Xood ee gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo ka warbixiyay shidaalkan laga qodayo deegaanka Xood.
Kulankani wuxuu bilow u yahay barnaamij ballaadhan oo iskugu jira shaacin iyo wacyigelin. Kan maanta waa shaacintii. Waxaanu sheegaynaa oo dowladda iyo Somaliland dadkeeda meel ay joogaanba gudayo dibadba u sheegaynaa in marxaladdii ugu dambeysay ee baadhidda baatroolka oo ah qodidda ceelka ay bilaabmayso oo bilaabantay ayaanu u sheegaynaa dowladda, saddexda gole, dhibaarmanada dowladda, qof wal oo daneeyaba Somaliland arrimaheeda dal gudaha iyo dibadda. Waxaanu mar labaad u sheegaynaa inuu bilaabmayo stagekii u dambeeyey ee lagu hubinayey baatroolka waddankeena ku jira oo ah qodidda ceel. Ceelkaas waxaa la yidhaahdaa Toosan One. Wuxuu ku yaallaa godgotaan hoose oo weyn oo baatroolku galo oo ku yaalla agagaarka Xood. Xood meesha la yidhaah oo gobolka Togdheer ah ayuu ku yaallaa. Halkaasaa ceelkaa laga bilaabayaa. Ceelkaasi ma aha ceel baatrool soo saaraya, waa ceel baatrool inuu meesha ku jiro lagu hubsanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu riiggu madaxa la galo baatrool badan, khayraad badan aynu ka faa'iidno. Xafladdan waxaa xigi doonta xaflad wacyigelinta bilowgeediiya. Wacyigelintu xaflad keliya noqon mayso, waxay noqonaysaa xaflado kale waaweyn. Xafladda wacyigelinta ugu weyn waxaa lagu qabanayaa Burco, Togdheer baa lagu qabanayaa, maadaama halka laga qodayaa ceelka ay tahay Togdheer, gobolka Togdheer. Waxaanu ku qaban doonaa bishan May aakhirkeeda ama Abril, Juun bilowgeeda.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii goobtaasi ku sugnaa oo ku dheeraaday faa'iidada uu Somaliland ceel shidaalkan uu u yeelan doono.
Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, dadka deegaanka ku xeeran goobta ceelka laga samaynayo, waxaan kula talinayaa idinka badan, innaga oo dhanna, Somaliland oo dhanna ka badan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaana waa soo gelayaan, Afrikaa soo gelaysa haddii shidaallo badan laga hadlo. Sidaa Sacuudiga iyo Qatar iyo loogu shaqo tago ayaa loogu soo shaqo tegi doonaa. Deegaankuna iska badaa, isagu aroortiibuu fadhiisanaya, waa barqadherig.
Waxa aan aada iyo aada ugu hambalyaynaya maanta dowladda Somaliland ee maanta dhisan iyo tii horeba xoogga ay saareen inuu uu shidaalkaasi soo baxo, ama bari ha ka soo baxo ama bartamaha ka soo baxee, xoogga ay saareen runtii wasiiradii kala dambeeyey iyo agaasimayaashii guud iyo tiimamkii kala dambeeyey wasaaradda runtii waxay mudan yihiin in sacabka loo wada tumo.
Waxaa loo baahan yahay inaynu samirno. Waxaa loo baahan yahay waqti yar baa hadhay, waxa sanad baa iminka haddii Alla ka dhigo dee aynu dal shidaalle ku noqonaynaa. Qof waliba hadday deegaanka tahay, hadday deegaanada kale ee dalkao dhan tahay, hadday magaalooyinka tahay, qof waliba inuu dhinaciisa qabto, inuu ku xisaabtamo in naftiisii iyo horumarkiisii iyo ubadkiisii uu noloshiisii dhisaya ee aanu cid kale u danaynaynin.
Shaqeeyey oo dalkeenna, sida injineerku ka warramay, ilaa 1950-aadkii waa la baadhayay. Intaaba tuhun baa jiray. Haddii qarni wax ku dhow Ilaahay maanta inoo xaqiijiyey oo dalkeennii aynu ku qanacsannahay baatrool baayac mushtar geli karaa inuu ka soo bixi karo, waa wax runtii ay tahay inaynu Ilaahay ugu mahadinno.
Wasaaradda tamarta iyo maxaanku idhaahdaye inay maxaanku idhaahdaye ay iclaamiso, caalamkana u iclaamiso.
In sifa rasmiya iyo risa rasmiya Somaliland ay u bilaabayso qoditaankii ceelka la yidhaahda Tosan One. Barnaamijkii labaad ee kan ku xigay ee wacyigelinta ee deegaanku deegaankaa lala tegaya, hadday xukuumadda oo dhan iyo wasaaradda iyo shirkadda iyo golayaasha guurtiga iyo baarlamaanka, deegaankaa lala tegayaa. Burcaa laga bilaabayaa, goobtaa la tegayaa. Barnaamijkaas sidaynu wadaynayna waa si dowladeed. Si dowladeed marka loo wadayana, waxaan jecel lahay ciddii aan raalli ku ahayni barnaamijka carqaladaynta iyo ka horimaatinkiisa inaanay dhibi nagu noqonin, innakuna aynaan carqaladaynin.
Iyaguna waxaa sidoo kale hadalka qaatay madax dhaqameedkii ka soo qayb galay daafurka qodista ceel shidaalka deegaanka Xood.
Waa dee golo taariikhiya weeyi, madal aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Fadhigan aynu fadhino aynu isugu nimi waa madasha lagu daahfurayo khayraadka tamarta ee aynaan inagu hore uga faa'iidaysan. Waxaan aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa in shidaalka la qodo oo khayraadkeenna la soo saaro, laga bilaabo ceelka Xoodeed. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Ibraahim la yidhaaho oo kolle xagga yaga fudayd baa lagu xaman jiraye, aan isleeyahay waa ninka ugu samirka badan leh dadka, oo waxaa soo kacdoona ka soo gudbay, oo meesha ganeel bahasha la yidhaahana dacalka un sidaa u hayo, wuxuu ku qancinayeyba afuu kula hadlayeyba qanciyey inaanay nimankaasi mar qura inaga tegin. Aad iyo aad baan anigu ugu mahadnaqaya ninka Ibraahim.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Siciid Giire, oo isna si aada ugu dheeraaday faa'iidada iyo ahmiyadda Somaliland uu ku soo kordhin doono ceel shidaalka laga qodayo deegaanka Xood.
Guushaas oo dhammaanteen aan wada leenahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa himiladeenna, hankeenna, waxaynu ka rajaynayno, waxaynu ka wadno, Ilaahay inuu inaga siiyo. Runtii waa mas-uuliyad qaran, waa horumar qaran, waa mas-uuliyad iyo sharaf iyo karaamo qarankana wada leeyahay. Waxaan isleeyahay waa aqoonsigii Somaliland oo soo dhowaaday. Marka laga hadlayo bulshadu waxay ku horumartaa waa dhaqaale. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa himilada inaynu inoo hirgalo. Waxaanu rajaynaynaa kulanka dambe iyo wacyigelinta dambe inay ka dhici doonto gobolka Togdheer, sida uu ii sheegay wasiirku. Waan ku hambalyeynayaa wasaaradda, waan wada shaqayn fiican leenahay. Annagu ka golo baarlamaan ahaan, xeerarka qaranka waxtar u leh howlaha qaranka waa qoriisu dhiib, niman meel buu soo gaadhsiiyey. Halkan Jireer Xuseen baa iga muuqdo, isaguna wasaaradda soo maamulay. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa.